Fursad ay Algeria ku heli lahayd diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad ee Su 57 ee Ruush sameega ah ayaa caqabad la kulantay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay inuu jiro heshiis ku kacaya 7 bilyuun oo dollar oo u dhexeeya Ruushka iyo Algeria. Heshiiskan ayaa ku dhisaalan in dalkan Carbeed misna Afrikaankii uu soo iibsado nidaamkan iyo sidoo kale kuwo kale. Sida ay ilawareedyadu sheegayaanna, waxaa la saxeexay 2021-kii. Ilaa haddase ma jiro war rasmi ah oo la xaqiijiyey oo sheegaya in heshiisku jiro, laakiin Sebtembar 15-keedii warbixin ka soo baxday xafiiska senatarka Maraykanka ee Marco Rubio oo matala Florida ayaa ku baaqay cunaqabateyn dhaqaale oo ka dhana Algeria. Warbixintu waxay sheegaysaa inuu doonayo in la cuskado xeerarka CAATSA, kaasoo ka dhigan dagaal dhaqaale oo ka dhan ah waddan kasta oo ogolaaday inuu iibsado hubka ay sameeyaan dalalka Ruushanka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Durba sanadkii 2021-kii waxaa jiray hadal ah in Algeria laga yaabo inay rabto inay hesho diyaaradaha ugu dambeeya Ruushka ee jiilka shanaad ee Su 57. Mabda ahaanna waa dalka keliya ee adduunka ee maanta mararka qaarkood hela hubka Ruushka ka hor xitaa inta aan Ruushku ciidankiisa ku qalabaynin ama ku hubaynin. Sida laga soo xogtay, Algeria waxay aragtaa halis heer gobol ah, sababtoo ah dalalka xubnaha ka ah NATO ayaa imika hubeynaya dowladda Libiya. Algeriyana waa inay markaa ka hortagtaa khatarta suurtagalka ah ee meelaha u dhow dhow caasimadda Algeris ee dalkaasi. Marka la eego faallooyin kala duwan oo saadaal ah, waddankan Afrikaankii wuxuu doonayaa inuu iibsado 14 xabo oo ah dayuuradaha Su 57 Felon. Heshiiska noocan oo kale ah, sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushku, wuxuu bilowga ku kacaya ama gaaraya lacag dhan ilaa 2 bilyan oo dollar. Dalka Algeria ayaa sidoo kale lagu wadaa in 5 bilyan oo dollar oo kale oo soo hartay uu ku qarash gareeyo iibsiga nidaamka difaaca hawada ee ugu dambeeya ee Ruushku sameeyo ee S-500 Prometheus, cusboonaysiinta taangiyada loo yaqaano T-90 iyo sidoo kale iibsashada taangiyada loo yaqaano T-14 Armata. Sidoo kale cusboonaysiinta diyuuradaha Su 30 oo wata raadaaro cusub, matooro iyo gantaalo, iyo sidoo kale iibsashada diyuuradaha Su 34. Kuwa dambe ayaa la filayaa inay bedelaan, sida ay sheegayaan wararka xanti ihi, dayuuradaha Algeria ee Su 24M oo imika gaboobay. Ilaha Ruushku waxa ay sheegayaan in Algeria ay tahay macmiilka qarsoodiga ah ee Ruushka ee durba dalbaday Su 57. Yeelkeeda, dalkan Afrikaankii ma awoodi doono inuu helo noocyadii ugu dambeeyey ee diyaaradahan ka hor 2025-ka, markaasoo la filayo in la bilaabo wax soo saarka taxanaha ah ee nooca dhoofinta loogu talagalay ama loo qoondeeyey ee diyuuradaha dagaalka ee Su 57, waxaa loo yaqaano export version. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.